Walaal, waxaan ka cabanaynaa baahiya aan yarayn weeye oo deegaanka ka jira, xagga caafimaadka uu ugu sii daran yahay.
Dhanka caafimaadka maxaa ka mid a waxyaalaha caafimaadka aad ka cabanaysaan?
Waxaa kamid a, walaalle, deegaanka waxaa ka dhisan PHU meel ah oo goob caafimaad ah. Meeshaas adigu 2016-kii waa la dhisay, 2016-kii. Intaas hadda ay dhisnaynna hal mara ayaa mar daawo la keena.
Waata waktigaas yaa idin soo gaarsiiyey dawooyinkaas?
Adigu markii wasaaradda baa noo keentay, adigu 2018-kii in ahayd baan umalaynaya.
Ilaa waktigaas aad sheegtay ilaa iyo hadda wax dawooyin oo dawadaasi ka dambeeyay oo idin soo gaaray ma jiraan miya?
Walaal, maya, wax soo gaaray oo daawo ah ma jiraan. Meesha hadda markii la dhisay, mashruuca JPLG iyo dowladda hoose baa mashruucaas fuliyey oo dhisay deegaanka u dhisay hadda goobta caafimaadka. Wax kaloo ay ku dareen lama arko, hadday qalabayn tahay. Macnaha hadda baahida maxaa buildingka laftigiisa koronto ma lahan, darasogeliya qalabayn kale ma jidho. Daawada saasaa ka nahay oo maaragtay hadii wax ma garanaysaa shaqayn ah kama jidhaan la dhihi karaa meesha hadda goobta caafimaadka.
Waa tahay, isbitaalkan unbaa hadda meesha ku yaala oo isagiina aad ka dhawaajisay in uu la-yahay dawooyin iyo agabkii kale. Ma la xiriirteen wasaaradaha caafimaadka iyo dowladdaba?
Walaalow, hadda ka hor dhowr jeer baan la xiriirnay qolada hadda degmada. Waxa maaragtay jawaab caadi ah oo macnaha baahida meesha ka jidha aan noomay sheegin. Adigu hadii waxbaan qabanaynaa waana dhahaan, laakiin wax hadda issoo tara hadda maya. Wax ma garanaysa, absolutely wax ma garanaysaa daawo ah oo hadda deegaanka intii 2 sano ahayd wax deegaan wax shaqa ah oo ama kama jirin meeshaas goobta caafimaadka, ama wax daawo ah oo meeshaas ma garanaysaa la keenay ama wasaarad keentay ama hay'ad keentay ma ay jirin.
Waa tahay, qofkii xaalad degdega ay ku timaado xaggee lala aadaya isaga?
Walaalow, dadku meeshaan dadka waxaa degan qaxooti ahoo inta badan waagii abaarihii dadkii soo degay ah, baahidooduna aad bay ma garanaysaa badan tahay, qarashkoodu ma jiro. Qofkii hadda wuxuun awooda Gaalkacyo uu la aadaa oo wado badan oo raf ahoo garanaysa wada magaranaysa rafkaaga oo qof walba uu arkay. Qofkii kalena haddii maaragtay aan tabar hayna, dee Ilaahay buu iskala tala saartaa, meeshiisu iskaga haystaa. Hadda caruura macaa hadda ka hor ilaa saddex ilmood baa hadda nooyo iyo qandho iyo adigu u dhintay yaan dhexe oo magaranaysaa hadda dayac u dhintay.
Waa tahay, fariinta aad haatan halkan ka dirayso maxay tahay?
Arrinta walaalle aan dirayno waxa weeyaan, meeshaan magaranaysaa goob caafimaad weeye, waa meel dadkii aada magaranaysaa ugu baahan yahay. Community-ga iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha ka shaqeeya caafimaadka waxaan ka codsanaynaa meesha inay magaranaysaa ay daawo keenaan oo waxa weeyaan ay magaranaysa deegaankana ay il gaara ay ku eegaan, maadaama meeshu meel maaragtay dad iska danyara degan yahay. Waxaa magaranaysaa hadda waayahana facility uu iska jirin oo adeegii uu ka kala go-an yahay. Intaas ayaan baaq u dirayaa. Idaacadda Daljirna waa salaamahayaa, idaacadda Daljir